Shir madaxeedka Sacuudi Carabiya, Jordan mar dambe ma rabto inay ka aamusto dagaalka Israa'iil. Dowladaha Islaamka oo ku shiray Sacuudiga ayaa ka wada hadlay dagaalka Israa'iil. Codsiyada ugu horreeya waa kuwo aad u sarreeya. Saxeexa wararka. Shir gaar ah oo ka dhacay Riyadh, wasiirka arrimaha dibadda Annalena Baerbock ayaa rajaynaysa in xabad joojin laga gaaro marinka Gaza. Sacuudi Carabiya waxay soo ururisay dowladda Carbeed shir madaxeedka gaarka ah ee Ururka Iskaashiga Islaamka, OIC, oo looga hadlayo dagaalka Israa'iil. Cusboonaysiinta laga bilaabo Noofambar 11 2023 3:05 galabnimo, madaxweynaha Iran Ebrahim Raisi ayaa si kulul u dhaleeceeyey cadowga soo jireenka ah ee Israa'iil shirkii gaarka ahaa ee dowladaha Carabta iyo Islaamka ee dagaalka Gaza. Waxaan halkan u joognaa inaan go'aan taariikhi ah ka qaadanno mid ka mid ah arrimaha ugu muhiimsan caalamka Islaamka iyo mid ka mid ah dembiyada ugu xun ee ka dhanka ah bani'aadamnimada, ayuu yidhi Raisi. Waa in si degdeg ah loo joojiyo weerarada Gaza, waana in la furo marin gargaar si ay awood ugu siiso daabulka cuntada iyo daawada dadka rayidka ah, ayuu yidhi Raisi. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladaha Islaamka in ay joojiyaan xiriirka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee ay la leeyihiin Israa'iil. Cusboonaysiinta laga bilaabo Noofambar 11 2023 1:45 duhurnimo, shir madaxeedka gaarka ah ee OIC ee ka dhacay Sacuudi Carabiya, waxaa jiray dhaleecayn loo jeediyey Israa'iil dagaalka ka socda marinka Gaza. Sida laga soo xigtay Haaretz, boqorka Jordan, Cabdallah, wuxuu ka hadlay dagaal xun oo ay tahay in si degdeg ah loo soo afjaro. Dunida Carabta ma sii aamusi karto waxa ka socda marinka Gaza. Cabdullah waxaa kale oo uu si dadban su'aal geliyey xaqa ay Israa'iil u leedahay jiritaankiisa markii uu xusay in cadaalad daradani ay socotay in ka badan 70 sano. Marka laga soo tago Cabdallah, waxaa sidoo kale ka hadlay shir madaxeedka Riyadh madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas. Waxa uu ku baaqay in la joojiyo weerarada Israa'iil iyo gargaarka bini'aadantinimo ee ay u fidiyaan dadka ku nool marinka Gaza. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa shir madaxeedka ka dhacaya magaalada Riyadh, halkaas oo uu ka socdo shir gaar ah oo dowladaha Carabta ay ka leeyihiin dagaalka Israa'iil. Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa shir madaxeedka ka dhacaya magaalada Riyadh, halkaas oo uu ka socdo shir gaar ah oo dowladaha Carabta ay ka leeyihiin dagaalka Israa'iil. Baerbock ayaa rajaynaya in xabad joojin laga gaaro dagaalka Israa'iil. Cusboonaysiinta laga bilaabo Noofambar 11 2023 11:00 subaxnimo, wasiirka arrimaha dibadda ee federaalka Annalena Baerbock, Greens, ayaa ku celisay taageerada Jarmalku ee xabad joojinta bini'aadantinimo ee dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Islaamiyiinta Xamaas. Waxay weli dhaliilsan tahay xabad joojin. Waxay fahantay dareenka ka dambeeya dalabka, ayay tidhi fiidnimadii Jimcaha, iyadoo ku sugan Abu Dhabi intii ay ku jirtay booqashadeedii Imaaraadka Carabta. Siyaasiga cagaaran ayaa sheegay in qof kasta oo ku baaqaya xabad joojin guud waa in uu sidoo kale sheego waxa ay uga dhigan tahay xoogga Xamaas iyo masiirka la haystayaasha. Amniga Israa'iil waa in sidoo kale la tixgeliyaa. Sida laga soo xigtay DPA, waxaa jiray heshiis ka dhacay Sacuudi Carabiya ee Riyadh iyo Imaaraadka Carabta oo ku saabsan baahida loo qabo xabad joojin bini'aadannimo. Waxaa kaloo jiray walaac laga qabay in dagaalku ku fido Daanta Galbeed. Cusboonaysiinta laga bilaabo Noofambar 11 2023 8:20 am, Iran waxa ay sidoo kale matali doontaa shirka OIC ee Sacuudiga. Madaxweyne Ibrahim Raisi ayaa si shakhsi ah arrintan ugu safri doona Riyadh, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee IRNA. Xidhiidhka u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan waxaa lagu gartaa xafiiltan xooggan oo asal gobol iyo diineedba leh. Shir madaxeedka ayaa ugu horrayn looga hadlayaa xaaladda hadda ka taagan dagaalka Israa'iil iyo tallaabooyin kale oo suurtagal ah. Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqday shir gaar ah oo looga hadlayo dagaalka Israa'iil. Warbixintii ugu horreysay ee laga bilaabo Noofambar 10 2023, Riyadh, Diblomaasiyadda ayaa sidoo kale si xawli ah uga socota dowladaha Carabta iyo kuwa Islaamka. Madaxda dalalka Masar iyo Qatar, Cabdifataax Al-Sisi iyo Tamim bin Hamad Al Thani, ayaa Jimcihii kulan ku yeeshay wadahadallo ku saabsan siyaabaha suurtagalka ah ee xabad joojin looga dhalin karo dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo ururka Islaamiga ah ee Falastiiniyiinta ee Xamaas. Labada siyaasi waxay ka wada hadleen hababka ugu wanaagsan ee lagu ilaalin karo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan ee ku sugan marinka Gaza lana soo afjari karo dhiigga daadanaya, ayay tidhi madaxtooyada Masar kulanka kadib. Kulanka Al-Sisi iyo Al-Thani ayaa ku soo beegmaya xilli ay Ururka Iskaashiga Islaamka, OIC, ay maanta oo Axad ah ku yeelan doonaan dalka Sacuudiga shir madaxeedka dagaalka Gaza, kaasi oo madaxda caalamka iyo hogaamiyaasha diinta ee Muslimiinta ay qorsheynayaan in la joojiyo dagaalka. Sabtida, codsi uga yimid Falastiiniyiinta iyo Sacuudiga, Jaamacadda Carabta ayaa mar kale ku kulmi doonta halkaas si ay uga wada hadlaan dagaalka Israel. Kulanka ka dhacaya Riyadh ayaa diiradda lagu saari doonaa gardarrada Israa'iil ee Gaza, ururka ayaa ku yidhi hadal horudhac ah. Baerbock waxay u dirtay waddamada Khaliijka Carabta sababtoo ah dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Hamas. Sidoo kale, wasiirka arrimaha dibadda Annalena Baerbock, Greens, ayaa bilowday wadahadalkeeda xiisadda ah ee ku saabsan dagaalka Gaza Jimcihii, iyada oo kulan la qaadatay wasiirka arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Abdullah bin Sayed Al Nahyan. Wadahadalka ka socda caasimadda Abu Dhabi ayay u badan tahay in diiradda lagu saaro la haystayaasha ku jira gacanta Islaamiyiinta Xamaas, xaaladda bini'aadantinimo ee marinka Gaza iyo tillaabooyinka loo qaadayo nabad suurtagal ah iyada oo loo marayo xal laba dowladood ah. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ayaa ka hor inta aysan dhoofin ka codsatay dalalka Khaliijka Carabta in ay ka shaqeeyaan hindise wadajir ah oo lagu doonayo in lagu gaaro xal labo dowladood ah. Keliya ku soo noqoshada ballanqaadka ah in ay isbarbar noolaadaan laba dowladood waxay u keeni kartaa Israa'iil iyo Falastiin si isku mid ah nolol nabad, ammaan iyo sharaf, ayay tidhi. Baerbock wuxuu u safrayaa Israa'iil. Fiidnimadii, Baerbock wuxuu rabay inuu u safro caasimadda Sacuudiga ee Riyaad. Waxay doonaysaa inay Sabtida halkaas kala hadasho ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Qatar, Maxamed bin Abdulrahman Al Thani, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga Faysal bin Farhan Al Saud. Baerbock wuxuu markaa rabaa inuu u safro Israa'iil. Waxaa la qorsheynayaa in halkaas uu wada hadal kula yeesho wasiirka arrimaha dibadda Eli Cohen iyo hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale la qorsheeyey in kulan lala yeesho wakiil ka socda maamulka Falastiiniyiinta. Sida Qatar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa loo arkaa dhexdhexaadiyayaal saameyn leh, tusaale ahaan marka ay timaado sii daynta la haystayaasha Xamaas, laakiin sidoo kale xal nabadeed mustaqbalka. Xamaas ayaa 239 qof ku qafaashay weerarka ay ku qaaday Israa'iil. Sida laga soo xigtay qoysaska, waxaa jira ku dhowaad 20 qof oo ka mid ah dadka la afduubay oo sita baasaboor Jarmal ah. RBD.